Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland waxaa saaka la hor keenay xeerka kufsiga. Xeerkan ay hore xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ay u ansixiyeen, sidoo kalena ay ansixiyeen xildhibaanada golaha guurtida Somaliland, islamarkaasina loo gudbiyey madaxweynaha Somaliland. Xeerkani ayaa dhanka madaxweynaha Somaliland waxaa xeerkani wax ka bedel ku soo sameeyey wasaaradda diintiya oo awqaafta Somaliland, waxaanay tilmaameen in xeerkani si ballaadhan wax looga bedelay, waxaana saaka si rasmi ah xeerkani loogu wareejiyey guddiga hoosaadka shuruucda u qaabilsan golaha wakiilada Somaliland. Waxaana haddaba xeerkani faahfaahin ka bixiyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland oo warbaahinta la hadlay, Xildhibaan Xuseen Ismaaciil Yuusuf, waxaana uu tilmaamay wax ka beddelka ballaadhan ee lagu soo sameeyey xeerkani. Waa kan isagoo arrimahani ka hadlay.
Xeerka golaha ka baxa guurtidu maraa, dabeedna madaxweynaha ansixiya. Wuxuu ka soo noqday xaggii madaxweynaha isagoo aad iyo aad iyo aad loo beddelay. Haddeerna guddidaa loo dhiibayaa sharciga oo iswaafajinaya labadii, laakiin waxaa aad iyo aad iyo aad u wanaagsan kan xaggan ka soo noqday madaxweynaha. Sababtu waxa weeye wuxuu salka ku hayaa shareecada iyo qur'aanka ayuu ku hayaa, salka ku hayaa. Kii hore ee ka baxay halkan in badan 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 oo aad mooddo inuu xeerarkan caalamiga ah u yaro dhow yahay ayaa laga duway, oo wasaarad culimmadii badankoodii iyo wasaaraddii awqaaftiya diinta ayaa soo qoray, madaxweynahay u timi, sidii buu madaxweynuhu xeerkii ku soo ansixiyey. Halkanna waxaan filayaa inaan wax alla iyo gacantoo loo taagan mooyaane, waxa weeyaan waxa la wax ka dhimani ma jiraan. Waa wuxuu salka ku hayaa walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Soo qur'aanka ma taqaaniin? Halkaasaa salka uu ku haya, walaa taqrabu alfawaaxisha maa dahara minha wamaa batan. Wax alle iyo wax qur'aanka iyo shareecada laga duwayaana ma jiro. Sidaa weeye. Hay'adaha shisheeyuhu malaa kii hore aanu samaynay ayaad mooddaa inuu xagga caalamiga u dhow yahay, laakiin xaggan culimmadii diinta iyo wasaaraddii awqaafta iyo diinta iyo madaxweynaha dabada ka riixaya, sidooduna waa sax weeye. 99% waa beddelan yahay, kaasaana wanaagsan. Waxa weeyaan waaba dil iyo xabsidaayin weeye. Dhallinyarta caynkaa ha ogaato. Iminkaa la leeyahay dee wax la sheegi karayaba maaha. Gabadh baa sagaal fuursade, gabadh baa sagaal, wax dhacayba maaha waxaan adduunkaba. Marka waxa weeye waana ama waa dil ama waxa weye Puntland waa lagu laayaaba gebigeedaba. Maxaa tan halkan ma garanaysaa ay sheeganayaan weliba manbicii diinta. Marka waxa weeye waa halis, waana berrina waa la akhriyi doonaa, waa laga doodaya.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Ka daawo moobilkaaga gacanta wararka iyo barnaamijyada Bulsha TV. Haddaba taabo Play Storeka moobilkaaga, kadibna ku qor xarfaha Bulsha TV. Taabo install si aad u soo download garayso, kadibna fur abkan Bulsha TV.